Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu maaha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkan oo ah magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay in Puntland ay yeelan doonto lacag cusub, islamarkaana Puntland iyadoo ka sii mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ilaalinaysana dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay yeelan doonto lacag cusub. Madaxweynaha ayaana xusay inay dareensan yihiin dhibaatada lacag la'aanta ka jirta guud ahaan Puntland kadib burburkii ku yimi shilinka Soomaaliga.
Dadka Puntland lagu aasaasay wuxuu ahaa in ay dadkii halkaa degaanka u lahaana horumarkooda iyo degganaanshahooda iyo isnabadgelyadooda ka shaqayso, dowladnimada Soomaaliyeedna baadigoobkiisa laga qayb galo. Ma rabo inaan aad ugu noqnoqdo taariikhdii dowlad dhiska Soomaaliya uu soo maray, laakiin waxaa hadda ii muuqata meesha uu marayo meel halis badan ay ka soo socoto oo ay ku adag tahay in wadajirkii iyo dowladnimadii la sii wado, oo hay'adihii dowladda ka dhexeeyey ay u muuqanayaan kuwo dad gaara caburinaya ama dowladnimada burburinaya. Sidaa daraaddeed waxaan halka rabaa inaan ka faro wasaaradda maaliyadda iyo bangiga, annagoona ka quusan dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo wada jirta oo wakhtigeeda imaan doonta, laakiin siyaasadda dowladdu mar haddii ay tahay inay sida shuruucda dastuurka Puntland iyo kan federaalkaba uu amraayo in ay madax bannaanideeda maamul ay sii yeelato Puntland. Waxaad og tihiin dhibaatooyinka dhinaca maaliyadeed ugu weynana haysta waa dhinaca lacagta. Shilinkii Soomaaliga ahaa maadaama muddo dheer uu jiray, burbur ku dhacay, qiimo beel ku dhacay, oo uu ka baxay khidmadii shaqada, oo lacagteenna iyo nolosheenna ay ku soo aroortay electronic money, waxaa halkaa ka muuqata khatar weyn oo laba dhinac isugu jirta. Marna waxa weeye wax electronic ku jiro oo haddii ay wax gaaraanba dadku inay wax iibsadaan oo kale iibsadaan ay adag tahay. Sidoo kale deegaanada aadka u fogfog iyo miyiyada waxaa ku adag isticmaalka electroniga, oo dad badan ayaa waxay ku qabaan dhib inay adeegsadaan habka lacagtaas. Marka waxaan rabaa inaan halka uga faro, iyagoo raacaya nidaamyada adduunka, dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu maaha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is-ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii aawadeenna la dedejiyo.